إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan insha allahu bilaabaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1435-tii bisha Jumaadul Uulaa 14-keeda oo maalin sabti ah, kitaabkii aan ku ballansanayn oo ahaa Sharxu Qatri Nadaa wa Balli Sadaa. Shiikha kitaabkan iska leh waa Alimaam Abu Muxamed. Marka kunyadiisu waa Abu Muxamed, magaciisu waa Cabdullaahi, laqabkiisuna waa Jamaaluddiin. Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Hishaam Alansaari Almisri. Wuxuu dhashay hijriyadu markay ahayd 708, wuxuuna ku dhashay Qaahira. Bisha Dilqacda ayuu dhashay. Culimmadii waaweyneed ee waqtigaas joogtay Qaahira ayuu laasimay. Ibnu Saraaj uu ka mid ahaa. Abixayaan wuxuu ku dul aqriyaa la yidhahdaa diiwaankii Zuhayr ibn Abi Salma Almusani ah. Cilmi aad u fara badan ayuu wax ku dul aqriyey. Xagga fiqiga madhabka Shaaficiga ayuu ku tafaquhay markii hore, uma taxambala, kadibna xambaliyuu noqdo, waa ka tegey shaaficinimo. Aakhiru xayaati weliba markii ugu dambeyday ayuu xambali noqday. Markaasuu muddo yaroo aad u kooban wuxuu ku xifdiyey Mukhtasarulkhiraqi. Khiraqigu waa matniga uu sharxayo Muqni ibnu Qudaama, culimmadii mutaqadimiinta Xanaabilada mid ka mid ahaa iskale oo 1000 sano ka hor ahaa. Marka maalmo yaru ku xifdiyaa leh. Aad ayuu wuxuu ahaa nin xifdi badan, dakaa badan, fawaa'idda iyo baxdigiisa diqadiisu aad ayuu cajaa'ib badneed. Ilaahayna wuu ku anfacay muslimiinta. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi markuu u tarjamaynayey: maa zilnaa wa naxnu bilmaqrib nasmacu annahu dahara bimisra caalimun bilcarabiya yuqaalu lahu Ibnu Hishaam anxa min Sibaweyh. Wuxuu yidhi kamaanaa suulin annagoo Maqrib, waa Morocco, annagoo Maqrib ku sugan inaan maqlayno Masar caalim ayaa ka soo baxay oo carabiyada caalim ku ah oo Ibnu Hishaam la yidhaahdo oo Siiba Wey ka naxwo badan. Siiba Wey aa tusaale looga dhigaa qofka marka naxwada uu meel adag ka gaaro, waxa waa la yidhahda Siiba Weyhi zamaaniyaa la yidhahda, waa Siiba Weyhiga waqtigan joogo, ila meel kor looga sii wado lama yaqaan, isagaa tusaale u ah fannigaas. Marka anxaa min Siba Weyh heerkaasuu gaarsiiyey. Kutub aad u fara badan uu leeyahay. Kii hadda aan soo dhammayno uu ka mid yahay Alicraab can Qawaacid Alicraab, oo uu ka mid yahay Qatru Nadaha iyo sharxiisa labadaba, oo uu ka mid yahay Shuduuru Dahabiga, oo kitaabkan aad ay iskugu egyihiin. Shuduuru Dahabiga iyo kitaabkan aad ay iskugu egyihiin, masaa'il yar ay isku qilkhilaafaan. Oo waxa weliba waxaa cajaa'ib leh, waxaa dhacda mararka gobol baab abwaabta ka miduhu qatriga wax yar ka sheega, ma badinaayo, Shuduuru Dahabigu ku dhammaystira.
Abwaabta gabalna shuduurku yarayna, kanaa dhammaystira, qadrigaa dhammaystira. Waa fiicanta marka ardagoo kaleeto si uusan mar kaleba ugu baahan shuduurka inuu iska haysto, oo marka uu baabkan qadri si wacan uga hadlo, uu faahfaahiyo oo uu akhriyo xoogaa, balkaasna shuduurkana uu isha soo mariyo. Badanaaba fawaa'id yaryar oo midka kale dheeri leeyahay ayaa jira. Sidaas darteeda mu'asasatu Risaala waxay samayday inay fawaa'idka mid walba la gooniya inta kas isku dareen oy hal kitaab ka dhigeen. Wixii fawaa'ida oo mid la gooniya kii kale ku daray. Marka hal kitaab waxay ka soo saareen fawaa'idka iskugu dhammaystiran yihin. Wuxuu leeyahay kutub aad u fara badan oo uu ka mid yahay Muqnu Labiib can Kutubi Alacaariib, oo ugu talagalay qofka kitaabkaas barta kitaab wax icraabo inuusan dib ugu baahan. Dhihi maydid qur-aanka kitaab ii icraaba ii raadi inta kaas barato, ma dhehaysid. Ama xadiid kitaab ii icraaba, icraab adigaa mucribo markaas kadib wax icraabaya. Marka kutub aad u fara badan culummada u tarjamayda kutub badan ayay sheegaan oo mu'alafaadkiisa ka mid ah, oo hadda dabcadan wuxuu tirina muxaqiqa ilaa 29 kitaab. Ahlucilmiga gobolna waa ka badiya, waa ka badiya. Wuxuu dhintay habeen khamiis ah oo bisha Dilqacda ay tahay 5, markay ahayd hijriyada 761, 761 ayuu dhintay, raximahu llaahu raxmatan waasica. Kitaabka marka matniga isaga iska leh, Ibnu Hishaama iska leh matniga, sharxana isaga iska leh. Labadaba waxa weeyaan isagaa leh, damjiu ku sameeyey oo kutubta marka culummadu ay sharxayaan laba dariiqay u sharxaan. Qaar waxay sameeyaan matnigu sheegin, markaasay inta kala saaraan matniga iyo sharxa ayuu wuxuu leeyahay qowluhu, markaasuu sharxa kelimad kelimadu u qabtaa, qowluhu amase yaquulu kada, markaasuu sharxa. Ahlucilmiga gabalna damji ku waa isku daran oo kelimad kelimad matniya kelimaddii sharxeediiya ku xiga. Isaga waxuu samaynaa matniga in yaroo ka mid ah saad uu ku qoraa meesha matniga ah awalkiisa oo u dhiganta qaala almusanif ay u dhigantaa saadka yarka. Sharaxa bilowgiisana wuxuu ku qoraa shiin oo u dhiganta qaala shaari. Khalaas, wax kale kuma kala, intaasuu kala saara. Kuwa in yara matniga isagu sharxaa, haddana markaasuu matni kale yar. Sajaacigan xooga xaashiye yaroo fawaa'id leh ayuu sii saaray, sharxii ayuu sii saaray. Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid Sabiilulhudaaga xoogaa sharaxan sii taxqiijinahu inta yidhi uu xoogaa fawaa'id iyo xoogaa shuruud iyo waxbuu tirtiriyey asna. Waxaa kaloo jira alimaam Aluusi oo asna xoogaa xaashiyaha sharaxa saaray, isna xoogaa un fawaa'id yar waa laga leh. Waxaa kaloo jira sharax aad u faa'iido badan oo matnigii Ibnu Hishaam oo qatriga ahaa uu sharxa, maahan sharaxan inuu sharxayo, matnigii yarka ahaa oo muqadimo uu ku magacaabay, muqadimadii uu sharxaya. Waxaa iska leh Alfaakihi, sharax aad u faa'iido badan weeye. Kadibna waxaa xaashiyo sii saaray Yaasiin Zaynuddiin ayaa sii xaashiyeeyey. Xaashiyada lafteeduna fawaa'id fiicanay leedahay, ka aaday fawaa'id fiicanay leedahay. Dabca weliba dabcooyinka horeeto saxda ahaana weeye. Dabcaddan waa dabcadihii horeeto Mustafa Albaabi Alxalabi oo ayagu qaladkoodu uu yar yahay, marka aad u faa'iido badan yahay. Waxa dhan marka laga reebo sharaxa Ibnu Hishaam, inta kaleo uu xaashiyeyda kanaa ka faa'iido badan. Marka kanoo kale xoogaa qofku hadduu heli karo waa inuu sharaxa ku akhristo oo uu inta soo qaato uu ka faa'iideeyo. Wax walbana waxa ugu horreeya matniga inaad fahamto. 15 kitaab haddaad leedahay waxaa oodan fahmayn, waxaa kaa fiican matni yar mid haysto matniga fahamsan. Maalkaaga unbaad gelida ma ahani, waxba kamaadan soo xasilin. Marka waxaa muhiim ah inaad fahanto matniga, taasaa muhiima. Kadib wax kastoo kale inaad gaartaa laga yaabaa insha Allah. Markaa Matniga iyo sharaxa Ibnu Hishaam labadaas un baan laqbay doonaa. Xoogaa Sajaaciga iyo Maxamed Muxyadiin waxyaalaha fawaa'idkoodana in yar yar meelo yaryaraan ka ishaari doonaa insha Allah. Kitaabkan qofka doonaya inuu ka dhergaa Macalin Madoobe uu aadaya. Qofka doonaya kitaabka inuu ka dhergo, kitaabka anugu ardayan ka ahayo xoogaa un baan ka laqbaynaya, laakiin qofku hadduu rabo inuu ka baahi beelo oo inuu Macalin Madoobe tagaa, sheekheennii xafidahullah, isaga qofka ag fadhiistoo majliskiisa tagaa kitaabkan wuu ka baahi beelaa, matnigiisa iyo sharxiisa, laqbadiisa iyo macnihiisa, qawaacidkiisa iyo tarkiibkiisa, qofka isagoo ka baahi beeluu ka istaagaa. Laakiin arday kale hadduu akhrinayo sidaas ma noqonayso. Ee xoogaa uun laqba yar iyo wax yaro uun matnigaas oon hoos loo gelin ayaa warkeennu ku koobnaana. Ee qofka doonaya inuu ka dhargo xaggu ugu tegaa, sheekhii u tegaa. Bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku akrinaa kitaabkan. Allah arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allah arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Muqadimatu lmu'alif. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcallaamatu jamaalu lmutasadiriina wataaju lquraa tadkiratu Abi Camrin wasiibaweyhi walfaraa Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi bnu Hishaam alansaariyu fasaxa allaahu fii qabrihi. Intaas shiiqu ma laha, intaas shiiqu ma laha. Ardadiisa qaar ka mid ah ayaa leh, amase waxa weye naasiqiinta kitaabka soo nasqiyo soo qoray ayaa leh. Hayla intaan waa ammaan shiiqa lagu ammaanayo. Ma dhici karta marka shiiqa nafsadiisa inuu qoobkan isku ammaanay. Shiiqa hadalkiisu wuxuu ka bilaaban doonaa alxamdu lilah, halkaasuu ka bilaabana. Inta ka horeyda ama ardadiisa mid ka mid aha leh ama naasiqiinta soo nasqiyaan kitaabka ayaa leh. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhii alimaamu ee lagu dayanayey. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, shaykhii alimaamu ee mid lagu dayana ahaaday, shiiqa alcaalimu ee caalimka ahaaday, shiiqa alcallaamatu cilmi badanaha ahaaday, shiiqa jamaalulmutasadiriina culummadii hormareen quruxdooda ahaaday, wataajulquraa'i qaariyaalka duubkoodii ahaaday, tadkiratu Abi Camrin, mudakiru Abi Camrin, Abi Camar midku soo xasuusiya ahaaday, wa Siibaweyhi, wa tadkiratu Siibaweyhi, Siibaweyhi midku soo xasuusiya ahaaday, walfaraa, wa tadkiratu lfaraa, Yaxya ibnu Siyaad midku soo xasuusiya ahaaday. Ka bedelo Abuu Muxamedin wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yuusuf ah, Yuusufkaasoo ibni Cabdilaahi, ina Cabdulaahi ahaaday, Cabdilaahigaasoo ibni Hishaamin, ina Hishaam ahaaday, al ansaariyu, Cabdulaahigaasoo al ansaariyu ansaartii rasuulka loo nisbeeyey. Fasax allaahu, Allah waasiciyo, fii qabri, qabrigiisa. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, ashaykh sida xaashiyadaba inkugu sheegaysa jaaciga, xagga luqada waxaa lagu itlaaqaa man dacana fi sinni, qofka markuu da'da ku fogaado, 40-ka dhaafo, markaasaa la yidhahdaa sheekh. Man dacana fi sinni, qofka markuu da'da dhex galo, sidaasaa xagga luqada lagu yidhaahdaa. Xagga istilaaxa waxaa lagu itlaaqay man kaana faadilan walow sabiyan, qofka ahlu fadliga ah ee fadiilada iyo wanaagga leh, qofkaasaa lagu itlaaqa, hadduu raba sabi ha ahaado. Ilaa sabigaba Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala hadduu qayr la doono ahlu fadliguu iska noqon. Wa ka min saqiirin laaxatu cinaayatun min Allaahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Shaacirku wuxuu yidhi wa ka min saqiirin, farabadanaa mid dhallinyaraa, laaxatu cinaayatun, oo ay milicsatay ilaalin iyo xifdin Ilaahay, cinaayadoo minallahi alle xaggiisa ka ahaatay, oo faxtaajat ilayhi alakaabiru, dadkii waaweynaa asaga u baahdeen isagoo yar farabadana. Marka hadduu raba ha ahaado mid yar, sabiba ha ahaado. Marka waa majaas marka shiiq la yidhaahdo qofka ahlu fadliga ee aan da'da gaarin waa majaas. Ilaa majaas muxuu ahaa? Isticmaalu lafdi fii gayri maa wudica lahu, amase allafdu lmustacmalu Fii kayri maa wudica lahu, lafdiga loo isticmaalay macnihii.